Mudane wasiir, gobolka Shabeellada Hoose waxaa laga sameeyey howlgal, waxaa lagu xoreeyey dhul badan. Taliyihii ciidamada hoggaaminayey ee Sabiib iyo Caanoole iyo dhulka la sheegaayo xoreeyey waxa uu ku jiraa xabsiga. Abaalmarin wuxuu u helay in la xiro. Ninkaas waxaa laga qaaday xilkii. Xilka waa la iska qaadaa, waan la isu magacaabaa, waa sax. Waxaa lagu sameeyey baabuurkii uu ku socon jiray waa laga dhigay, istaafkii ilaalin jirayna waa laga reebay. Muddo bil iyo dheeraada ayuu magaalada joogay. Markuu dhiman waayey oo cadowgii loo loogay ay dili waayeen, ayaa waxaa lagu soo eedeeyey rasaastii uu dagaalka ku galay hal sano muddo ku dhow dhow ayaa waxaa la yidhi soo xisaabi rasaas lagu dagaalamay, soo xisaabi. Waxaan u malaynayaa waxaa meesha ku jira waxa weeye, reer magaalku waxay yidhaahdaan ninkii maagistaada rabaa dooradaada iga cesho ku dhahaa. Taliyahaasu waa la yaqaan, waa Kabtan Jeeni Qaar. Waxaa lagu maqan kabtan baan u aqaan. Waxa uu ku xiran yahay wasaaradda gaashaandhigga, wuxuu ku xiran yahay qol baranbaro ku jirto oo madow. Saraakiishii dalka u dhimanaysay waxaa dhici karta kuwo kale oo aan laga warqabin intaa oo dhiba inay qabaan. Waxaan rabaa in si waafiya looga jawaabo ninkaas waxa uu mutaystay.
Sargaalka marka asiga ah mas-uuliyaduu hayay waa laga soo qaaday, haddana waa reestaysan yahay. Sababta uu reestaysan yahana wuxuu leeyahay canaan, wuxuu leeyahay ganaax, wuxuu leeyahay reesto, wuxuu leeyahay xabsi. Waxayna ku caddaha buuggan halkan yaal. Nidaamkaasaan u marnay. Xildhibaankayga qaaligaa waa jeclaa lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa ognahay siyaasad oo iska qaab daran ama si kale ah inay iska jirto waa laga yaabaa, iga raalli noqda, laakiin inaysan saamayn aadan u jeclaa lahaa. Haddii aan samayno inaan annaga ku xadgudubno qofna, sida maantaba aad noogu yeerteen noogu yeera, qodobada cadoon kula xadgudubno noo soo bandhiga, sharciguna waxa naga qabto, waana ku qanacsanna. Arrinta aheeda dallacaadaha, xildhibaankayga qaaliga, horta waxaa horta aad nasiib daro waa inaad marna aad muxuu aha ii sheegay sargaalka u doodo. Iga raalli noqo xildhibaankayga ya. Waxaa nasiib darraa marna inaad sargaalka u doodo, marna aad haddana kusoo celiso tiraahdo dallacaduhu waxay ku baxaan qabyaalad. Xildhibaan adaa qabyaaladii ka sheekaynaya, maxaa dallacaada inay ku baxaan diiday? Waxaan rabaa marka xildhibaankayga qaaligaa guddoomiye arrinta keenta marka xildhibaane waa kaaga jawaaba. Waxaan jeclaa lahaa madaxdaydaa tahay, ganaaxa xataa adigu waa igu dhufa kartaa adoon igu xanaaqin inaad. Waxaan laakiin aad u jeclaa lahaa xildhibaankayga qaaliga ah, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed procedure-ka iyo process-ka uu leeyahay arrintan dallacaadaha, aniga inta aan ka ogahay waxaan u marnaa system. Saddex arrimood ay ku timaadaa. Kow, qofku inuu aleebi ka yimid oo kulliyad ka yimiday. Labo, in markaa uu yahay qof meerita ku dallacaaya oo mudnaan lagu dallacsiinaayo. Saddex, inuu yahay qof baahi ka jirta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dartiis lagu qaadanayo. Intaasoo sababood ayay ku timaadaa. Wixii ka dheeriyana waa wax naga dul imaanaya. Anigu waxa meeritaday gelaysa, waxan muxuu ay sheegeen naga dul imaanayo kale, anigu taas ma hayo.
Aniga taliyaha waxaa weeye waa nin dhalinyaro ah, sharaf baan u hayaa, laakiin wuxuu igu sameeyey xadgudub shakhsiyadeed ayuu igu sameeyey baarlamaanka hortiisa. Wuxuu iga dhigay nin qabyaaladiista ah. Anigu waxaan u doodaa qof kasta oo Soomaaliyeed ee aan u arko in la dulmay. Sarkaalkaas 21 goobood ayuu ka xoreeyey, ayuu 21 dagaal ayuu la galay Shabaab. Markii shaqada laga qaaday waxaa lagala wareegay staafkii, waxaa laga wareejiyey gaarigii. Miyaan la dayicin mas-uulka caynkaasa? Su-aasha jawaabteeda la aadi maayo. Waxaa lagu warwareegeysanayaa xilku waa meerto, waa iska waa waxaasu jawaab ma aha. Anigana sharaftada meel baa lagaga dhacay. Shaksiga aan u doodayaa waa shaksi Soomaaliyeed, kuwa la midkaana waan u doodayaa. Waxaan rabaa in halkan jawaab waafiya oo laga dhiibo raaligelin xubin baarlamaan oo u doodaya ciidankii iyo saraakiishii Soomaaliyeed baan ahay.
Mana aha in laygu calaamadiyo qabyaalad, maadaama loo gartay ninku inuu ka soo jeedo gobolka anugu aan ka imi.
Waxaan rabaa guddoomiye iyo xildhibaano, Xildhibaan Maxamuud, inaanan anigu marna aanan qalbigayguna isii karin, igana suurtageli karin inaan qabyaalad ama hadal gef aan ku tilmaamo. Haddii uu dhinacaas u qaatana raalli ahaw, xildhibaankayga qaaliga ah.
Siday ku dhici kartaa? Maxaa lagu tuhmay in qofkii xildhibaanka ilaalinhayay la yidhaahdo ma soo dhowaan karto? Waxaa intaas ii wehelisay, dabcan waxaa weeyaan ciidankii annaga lala socday baa la tuhmay bay ka dhigan tahay. Waxaa kala dheer, 40 daqiiqo ayaan waxaan ku jirnay saf dheer, checkpointiga ilaa 50 mitir ka fog baan, maxaan ku rahda, taagnay. Meeshaas miyaanay ka imaan karin halis nabadgeliye naftaydii in, maxaan ku idhaahdaa, halis la geliyey?
Su-aasha lagu weydiiyey waxay ahayd xildhibaanada ayaa ciidamadii waxaa looga reebay checkpointiyaal fogfog oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay joogaan. Sida aan la soconnana, meeshaan waxaa degan hay'adihii dowladda, madaxweynaha keliya ma degan, xukuumaddiyaa degan, baarlamaankiyaa degan. Waxaan rabnaa marka, mudane wasiir, amarkaas yaa bixiyey inaad noo sheegto. Ma ogtahay taliyihii hoos yimaadaani asaga amrada laga rabaa, waxaas waa balaaqo, annaga ma rabna. Amarka yaa bixiyey waaye waxa lagu weydiiyey.
Xildhibaan Shariif, xildhibaankayga qaaliga ah, wuxuu yidhi, muxuu ahaa ii sheegay, ilaaladii lagu aaminay xildhibaanada sidee, muxuu ahaa ii sheege, ay muxuu ahaa ii sheege ay u noqdeen dad ayagii la iska ilaalinayo? Waxaan rabaa horta meeshaas inaan caddeeyo, waxa la ilaalinayo ama cidda la iska ilaalinayo ma ahan istaafka xildhibaanada la socda. Istaafka xildhibaanada la socda waxay ka tirsan yihiin ciidamada qalabka sida, hay'adaha amniga kala duwan ay ka tirsan yihiin. Ma ahan ayagu inay cadow yihiin, laakiin waxa la ilaalinayo waxay aheeday xayndaabka xiran oo amniga madaxtooyada laga sugaayey, sida maalin dhoweedba dhacday oo ay dariiska ciidamada soo gashteen ay lug ugu soo dhex galeen, in muxuu ahay ii sheegee la ilaaliyo ciidamo socda oo lugaynaayo oo xayndaabkaas ku jira in la hubiyo. Sababtaas ayaa istaafyada loo dejiyey, laakiin micnaheedu ma ahayn in ayaga la iska ilaalinayo ama ayaga muxuu ahay ii sheega ay tahay waxa la ilaalinaya in ayaga yihiin. Taas ma ahan runtii. Marka ayadana waxaan isleeyahay dhinacaasay jirtaa. Waxaa ii soo haray mas-uuliyadda. Runtii xildhibaanada golaha shacabka iyo guud ahaan mas-uuliyiinta qaranka waxaa naga saaran amni, mas-uuliyad amniya naga saaran oo isla mida. Waxaa naga saaran, muxuu ahay ii sheege, waajibaadka aan fulinayno qayb ka mida waaye. Runtii ma islihi marka, muxuu ahay ii sheege, taasna inay jirto dayacaad aan muxuu ahay ii sheege ugu talagalnay xildhibaanada ama aan ugu talageli karno ama mas-uuliyiinta kale aan ugu talageli karno, marna ma jirto. Waxaan rabaa laakiin inaan caddeeyo arrinta ah, muxuu ahay ii sheege, istaafyadaas mar kale inaan ku celiyo. Istaafyada, maadaama dhacdadii SYL ay dhacday oo ay halkaa ka dhacday, ujeeddada loo joojiyey oo hakadka loo geliyey wakhtiga kooban baaristiioo socota iyo si loo keeno qorshayaal, maadaama dhacdadaanu dhowr mar ay nagu soo laalaabatay, wuxuun wax looga bedeli karo arrintan halka meel dhowrka mar kusoo laabatay. Taas ayaa waxay keentay in, muxuu ahay ii sheegay, hakadkaanu yimaado. Isu socodka marka xildhibaanada gudbaaya oo iya ka soo gala sideeda checkpoint ka soo gala, checkpointiga kale u gudbaaya ama magaalada kale usii gudbaaya, taas mar kalean ku celinaa, amaraan ka bixinay. Xildhibaanku markuu ka soo geliyo tiyaatarka ama markuu ka soo geliyo 15 May ee uu rabo inuu ka gudbo Sayidka ama uu rabo magaalada inuu sii aado, staff laga reebaayo ma jirto.